Nimankan waa Soomaali sida la sheegay. Moobeelladii waa laga wada qaatay, gaarigina waa laga jejebiyey. Meeshuna waa Madaare. Bal maxay Madaare ka dooneen maanta? Madaare oo la ogyahay xaaladeedu siday tahay oo xaaladii Raila Odinga ah, maxay maanta ka dooneen?
Wadhaxa ayaan waxaan ku socday gaari Prado ama V8. Cimaamadii dhacday, dhiiqo lugaha la galay, waayo gabdhihii aan uga sheekayn jiray inaan ahay nin gaari leh maanta waxay arkaan anigoo sita mooto. Alla, maxaan ceeboobay! Balse Ilaahay ha ina ceeb asturo. Maxaa dhici doona? Bal ila daawo.
Asalaamu calaykum. Raalli ahaada, waxaan soo galay jam anigoo aan soo daahay. Waan la socdaa waqtigii inaan dib uga soo dhacay.
Maba jira maanta, ma ogid miyaa inay tahay Axad?
Oh, sorry. Waqtiga lamaanan soconin.
Mala socod- Mala socotid miyaa teknolojiyada?
Maya, ma la socdo teknolojiyadda. Maxaa ka jiro?
Garanaya umalaynaya, laakiin u sharax.
Ii sharax.
Waxaa jiro app la yidhaahdo Faras ood kala soo degi kartid Play Storeka, kugu imaanayo goob waliba aad joogto, kaana raqiisan mootada, kuuna sii dheer caafimaad qabkaaga.
Maasha Allah. Haddii aan la socon lahaa appkan la yidhaahdo Faras, mooto maanan soo raaceen oo suudkayga u naxaaya. Mar horaan soo raaci lahaa. Inaa ii sheegtaan bay ahayd.
Waxaad moodaa kaftankaagu inuu badan yahay, bal ina keen adigii bulshada kale si markaa aad u faa'iidaysataan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, ina Marya.
Ugu dambayntii, macaamiisheena sharafta leh, haddii agabkaaga aad ku ilowdo gaariga dhexdiisa, ha moogaanin inaad soo wacdo taleefanada shaashada kugu qoran. Applicationka Faras ugu talagashay macaamiisheeda inay gift siiso, sida iPhone-ka ama smart TV-yada. Waxaad kala socon kartaa pagekooda social media, gaar ahaan Facebook pageka oo magaciisu yahay Faras Kenya. Ha moogaanin applicationka Faras. Ballanteenu waa inaan la soo degno appka Faras. Faras waa familkaaga. Ramadaan mubaarak. Waan idiin salaamay asxaabteyda qaaliga ah meel kastoo aad joogtaan. Eebe naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha yeelo. Maanta oo Isniina waxaa si guud magaalada Nairobi ama dalka Kenya ka jiray wax la yidhaahdo maandamano, taasoo loola jeedo dibadbax oo ay sameynayaan qolooyinka mucaaradka ah ee uu hogaaminayo Raila Amolo Odinga. Haddaba banaanbaxaasi maalin kasta oo Isniin ah ayaa waxaa la joojiyey isu socodka magaalada, ganacsiga iyo goobo walbo la isugu yimaado, taasi oo loogu gol leeyahay banaanbaxa xisbiga mucaaradka ah uu banaanbaxayo. Haddaba maxaa dhacay maanta oo Isniin ah? Banaanbaxani ayaa la isku gartay in aanan dhaqdhaqaaqa la sameynin, taasi oo loo diidayo inuu ka dhasho qalqal amni. Haddaba Soomaali gaari wadata ayaa lagu burburiyey gaarigooda, sidoo kaleetana laga qaatay wixii mobeelo markaasi ay haysteen. Waa sida la sheegay, xaqiiqada aniga ma hayo, balse sida newska nagu soo gaaray ayaa waxa uu ahaa in dhibaatadaasi loo geystay Soomaalida, dadkuna ay baraha bulshada isla marayeen. Haddaba falkaasi markuu dhacay kadib ayaa waxay Soomaalida qaarkood bilaabeen inay iyaguna aarsadaan. Haddaba falkaani isaga ah ee aarsiga ah oo ay ku kaceen, islamarkaasina gaariga yar ee lagu wareejiyo cunada fudfudud sida hilibka loo yaqaano smokiga iyo ukunta, ayaa hooyo iyadee ku gadanaya gaarigoodii inta lasoo qaaday ayay ul kula dhaceen oo ay jajabiyeen, iyagoo jawaab uga dhigaya Soomaalidii gaarigoodii la burburiyey lagana qaatay mobeelada. Haddaba falkan isaga ah ma fal wanaagsana mise? Waa su-aal muhiim ah in la isweydiiyo. Dabcan aragtidaydu ma aha fal wanaagsan, waayo hooyo Soomaaliyeed ama aabe Soomaaliyeed oo ganacsanaya ayaa berri dhibaato sidan oo kale loo geysan karaa. Sidaasi darteed hooyo ama aabe Kenyaan ah oo danyar oo shaqaysanaya in gaarigiisa loo burburiyo tuugo oo iyagu aanan dal iyo dadba ka naxaynin, oo aanan dal iyo dadba ka naxaynin, iyagoo markaasi ugu talagalay inay mar kastaba banaanbax kastaba uga faa'iidaystaan siday iyaga ku qooleysan lahaayeen ama ay wax ku heli lahaayeen, inaad maantay u bilowdo oo adiga aada burbur samayso, adigiina aad tahay qofkii maantay ku jiray guriga dhalada ah. Ileen markii la fiiriyo Islii waxaa ku geedaaman xaafado isku raran ah oo dadka aadka u saboolka ah ay wada degan yihiin.
Iyo dadka weliba xataa qaarkood sida la sheego ay tahay dad tuuga ah. Haddaba haddiiba intaasi ay kusoo wada yaacaan Islii, burburka meesha ka dhasha waxaa ugu khasaaro badnaanaya Soomaalida. Haddaba ma habboon tahay in maantay Soomaalida falkan isaga ah ay ku kacaan, iyagoo isla markaasi social mediaha ku baafinaya jawaabtii ay ka bixinayeen gaariga ama wax iska caabinta? Haddaba labadii dhacdo oo dhacday oo aan kusoo qaadan doono halkan ayaan rabaa inaad ila wada aragtaan, sidoo kaleetana muuqaalkani aada ra'yigaaga ku bixiso. Miyay habboon tahay falcelinta noocan oo kaleeta inay Soomaalida sameeyaan, walowba shacabka Kenyaanku ay yihiin dad nabada jecel badankood, ahna dad aad iyo aad u ixtiraam badan, dad xishood badan, dad waxbartayna ah? Haddaba maxay adiga kula muuqataa? Fadlan commentiga noogu soo bixi. Sidoo kaleetana waxaan kaa rajeynayaa inaad sii share garayso si wacyigelintan aan ugu talagalay inay ka waantoobaan Soomaalida jawaabta ka bixinaya inay burburiyaan dadka saboolka ah ee ku dhex noole Kenyaanka ah, kuwaasi oo ganacsigooda aanan lagu xadgudbin. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hamogaanin inaad muuqaalka share garayso.
Nimankan waa Soomaali sida la sheegay. Moobeelladii waa laga wada qaatay, gaarigina waa laga jejebiyey, meeshuna waa Madaare. Bal maxay Madaare ka dooneen maanta? Madaare oo la ogyahay xaaladeedu siday tahay oo xaaladii Raila Odinga ah, maxay maanta ka dooneen? Warnimiyo Soomaalidu madax adkaa, war Soomaalidu madax adkaa. Ilaahay ha u boogadhayo walaalaheen. Subxaan Allah.
Falkan ay Soomaalidu ku dhaqaaqaysa aad ayay ugu qaldan tahay. Ma aha fal wanaagsan inay sameeyaanna, wax wanaagsan ma aha, waayo bulsho ahaan waa inay la noolaadaan nabadda oo ayna qaataan nabadda. Inay ay dad masaakiimo ah falkaani ay uga aarsadaan wax wanaagsan ma aha. Maxay adig kula muuqataa?